Caawoo kalena madaxaana furan.
Cabdidhaanta waa kan fanaankii weynaa ee reer Muqdisho.
Caruus.
Hanad Cumar, madaxweynaha Istanbul iyo carooska cusub.
Catoosh Yare ayaa maanta ugu dambeyn ka dhabeeyey riyadiisa, isagoo arooskii qarniga ku dhigtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana uu la qalgalay gacalisadiisa. Bahda YouTubeleyda magaalada Muqdisho ayaa kasoo qayb galay arooska Catoosh Yare, kaasi oo ka dhacay Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, iyagoo dhammaantood u rajeeyay barwaaqo iyo nolol ayatiin ifaya leh. Xasan Toob oo ka mid ah dadka doorka weyn ka qaatay arooska Catoosh Yare ayaa u hambaliyeeyey, isagoona yidhi guurkii lagu nasto oo lagu nagaado. Catoosh Yare waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey arooskiisa xidhiiriye ka noqdo, waana markii ugu horreysay oo dhaayaha la saaro caroos tabinaya arooskiisa. Annaguna waxaan leenahay noqdo kuwii isku waara oo ubad kheyr qaba kala hela.
Caawoo kalena madaxaana furan.
Cabdidhaanta waa kan fanaankii weynaa ee reer Muqdisho.
Caruus.
Hanad Cumar, madaxweynaha Istanbul iyo carooska cusub, arooska qarniga waaye. Caawa wax maqan male, magaalada way shidanta.
Caruus, horta caawoo kale hadalka annagaas kale.
Waa gar.
Waxa ahaa wuu u bartay. Waxaa farxad noo ah, sharafi karaamay ah inaan caawa arooskaa kasoo qayb galo.
Waa mahadsantahay.
Wax badan baa dhiman, weliba fankii waan daayay, laakiin caawa ku dhaafeena.
Diyaar waa.
Ma garat?
Madaxweyne, maxaa leedahay?
Waxaa warta waxaa leeyahay horta hambali aniga walaalkii Catoosh. Caawa waa soo TikTok madowdahay. Yaa.
Waaya.
Masha Allah, caawa waxaa waaye waxaan nahay Catoosh aroosiisana waa inaan tagaa. Xaalad ma kala socoto. Fadhiga ka soo kacnay.
Maya, arooskan waa arooskii aroosyada, waa arooskii qarniga. Meel walba baraha bulshada adigaa haysta.
Aroos laga baaqan kara ma.
Shacabka Soomaaliya u mahad celi kulli dadka dhan.
Waa u mahad celinaya dhammaan shacabka Soomaaliya ee iga daawan doono bogga Facebooka iyo baraha bulshada.